Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 10aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Nadm lwaraqaat. Darsigeenu u dambeeyey waxaynu ku dhex jirnay mukhasisaadka munfasilka ah. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: uma khasasuu, way khasiseen, uma intaa dabadeed khasasuu, way khasiseen, alkitaaba qur'aankii, bilkitaabi qur'aan bay ku khasiseen. Oo qur'aanku qur'aan waa uu khasisaa bilijmac. Tusaalahaad iyo jeraale ay sheegaan waxaynu yihi waa qowl llahi tacala: wulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Aayaddaasi waxay khasistay bay idhaahdaan qowl allahi tacala: walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Oo aayadda dambe waxay tilmaamaysaa gabadh kasta oo la furaa hadday uur leedahay iyo haddii kaleba inay saddex quri ku ciddo tirsanayso. Aayadda wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna waxay ka saartay aayadda dambe almuطalaqaat alxawaamil, dumarka la furay ee uurka leh, oo ciddadooda waxay ka dhigtay mid ku dhammaanaysa biwadci alxaml, inay gabadhu umusho. Waxaa kaloo aynu sheegnay labadan aayadood inay tusaale fiican u yihiin labada daliil ee mid waliba dhinac uu caam u yahay, dhinacna uu khaas u yahay, wa kullun minhumaa fiihi cumuumun wa khusuusun min wajhin. Oo aayadda hore waxay caam ku tahay almutallaqa walmutawafaat, gabadha la furay iyo gabadha laga dhintay. Waxaanay khaas ku tahay alxawaamil, kuwa ka mida ee uurka leh. Aayadda dambena waxay caam ku tahay alxawaamil, alxaamil walxaa'il, gabadha uurka leh ee la furay iyo gabadha aan uurka lahayn ee la furay. Waxaanay khaas ku tahay almutalaqaat. Marka mid walba khusuuskeeda ayaa lagu khasisay cumuumka ta kale. Walihaada baa la yihi gabadha haddii la furo uur ay leedahay, ciddadeedu waxa ay ku dhammaanaysaa inay uurkaasi ay dhigto. Culimada qaarkood oo dee saxaaba ay ka mid yihiinna waxay yidhaahdeen may abcad alajalayn, labada muddo ta fog, oo haddii ay umusho iyadoo aanay dhammaan saddexdii qur'i, saddexdii bay tirsanaysaa. Haddii ay saddexdii qur'i dhammaadeen iyadoo weli uurlana, uurka dhigisiisay ku ciddo tirsanaysa, min baab alixtiyaad bay tahana u yidhaahdeen. Laakiin inaanay abcadulajalayn tirsanahayn waxaa u daliila xadiidka Subayca Alaslamiya, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, oo markii ninkeedu dhintay ee dabeetana ay umushay, Abu Sanaabil uu yidhi 4 bilood iyo 10 habeen ilaa ay ku dhammaanayaan ciddadaadu ma dhammaanayso. Nebiga calayhi salatu salaam ay weydiisay, nebigu wuxu uhi: kadaba Abu Sanaabil, waxaan uu fasaxay inay guursato. Tusaale laba aayadoodoo midna ay caam tahay mutlaqan, midna ay khaas tahay, oo cumuum iyo khusuus mutlaqi uu ka dhaxeeyo, waxaynu tusaale uga dhigi karnaa aayaddan walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruun. Aayaddaas waxay caam ku tahay gabadh kasta oo la furo ayay caam ku tahay. Waxaa khasisay qowl llahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna wama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Oo aayaddaasi waxay aayaddaa ka khasistay gabadhii la furay iyadoo lala guri gelin, oo waxay tilmaantay wax ciddo ah haba yaraatee inaan lagu lahayn. Wa sunnatun buu yihi, sunnana tukhasasu, waa la khasisaa, bisunnatin baa lagu khasisaa, bimacnaa xadiid baa ayaa xadiid khasisa. Taana tusaalaheedu waa waadix. Hada jeer tusaalaha ay sheegaan waa xadiidka fima saqat isamaa alcushru, wuxuu caam ku yahay wax kastoo sama ay waraabisay iyo wixii lamid i in cushri laga qaadayo qadarkiisu intuu doonayaba ha noqdee. Wixii khamsatu awsuq ka yar waxaa ka khasisay xadiidka kale nebigu uu yihi: laysa fi ma duuna khamsata awsuqin sadaqa, 5 wasaq wixii ka yar sadaqa laguma laha. Wakhasasuu, way khasiseen buuhi, bisunnati, sunni bay ku khasiseen, alkitaaba qur'aanka, oo aayado qur'aan oo waxaa jira axaadiisi ay khasistay. Aayadaha caama, axaadiiduna waa mukhasisaat munfasila weeye.
Tusaale aynu shalay sheegnay wuxuu yuusiikum allahu fii awlaadikum. Dhowr xadiid baa khasisay. Waxaa ka mida xadiidka odhanaya laysa lilqaatili shay. Waxaa la mida saasoo kale xadiidka odhanaya laa yariu lmuslimu lkaafir wala lkaafiru lmuslima. Awlaaddii markaa kufaarta ahayd ama waalidkoodu kufaarta ahaa ayuu xadiidkaasi aayadda uu ka saaraya. Waxaa la mida xadiidkii Abi Bakar, nebigu calayhi salatu wasalaam yuhi naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma taraknaahu sadaqa. Xadiidkaasina aayadda cumuumkeeda wuxuu ka saaray awlaad alambiya, awlaadda ambiyadu ay dhaleen. Waxaa la mida qowl llahi tacala uxila lakum maa wara'a dalikum. Ilahay maruu ka warramay almuxaramaat min annisa, wuxuu ilaahay ku gebagabeeyey uxila lakum maa wara'a dalikum, intaa la sheegay wixii ka hadha ee ka dambeeya waa laydin xalaaliyey. Waxaa aayaddaasi khasiisay qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam laa tunkaxu lmar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha. Oo cumuumka aayadda xadiidkaasi wuxuu ka saaray ninku gabadhuu qabo ciddadeed inuu guursado ama gabadhuu qabo inanta eddada u tahay inuu guursado, kadalika habaryartii. Bukhaariyo Muslim ayaana xadiidkaa wariyey. Musanifku markuu yihi wakhasasuu bisunati lkitaaba, sunnaha markaa halkan dee uu ku sheegay waa caam oo waa mufrad mucaraf bial alistiqraaqiya, waa sunna oo dhan. Marka macnuhu waxa weeye sunnuhu haba noqdo aaxaade, cumuumka qur'aanka uu khasisayaa. Haddii la idhaahdo markaa dee qur'aanku waa mutawaatir oo waa qaciye, sunne aaxaadi oo dhanni sida mashhuurkaa sidee buu khasisaya? Taa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo xagga dilaalada ayaa sunnadu qaci ay ka noqon kartaa. Sida iminka axaadiida aynu akrinay oo kale dilaaladu waa qaciya wey. Qur'aankuna xagga dilaalada iyo tusinta wuxuu ka noqon karaa dhanni. Adilada ama aayaadka dilaaladoodu ay dhanniga tahayna waxaa ka mid ah alaayaat alcaama, oo sideedaba waxaa la isku khilaafaa daliilka caamka ah dilaalatuhu calaa kulli fardi min afraadihi ma qaciya mise waa dhanniya. Daliilka caamka ah tusinta uu tusinayo fardi kasta oo afraadda hoos imanaysa ka midi ma dalaala qaciya baa go-an oo yaqiiniya mise waa dalaala dhanniya weeye. Jumhuur lculamaa waxay ku tegeen min ashaaficiyati walmalikiyati walxanaabila dilaalada caamku inay tahay dhanniya. Waxaana taasi u daliila bay yidhaahdeen dee in badan waxaa dhacdo luqada iyo adiladaba ku sugan caamun oo yuraadu bihi lkhusuus, caam cid gaara looga jeedo. Marka dilaalat lcaam calaa afraadihi haddii ay tahay qaci ma dhacdeen in lafdi caama la isticmaalo iyadoo looga jeedo afraaddiisii qaar ka mid a. Waa ka qowli llahi tabaaraka wa tacala, ilaahay uu yihi aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw. Annaas oo fi laaya laba jeer kusoo noqotay, labada jeerba waa caam, labada jeerbana cid gaara baa looga jeeda, waa caamun oo uriida bihi alkhusuus. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaa dilaalada caamku calaa kuli fardi min afraadi dhanni ay u tahay lannu yaxtamilu atakhsiis, wuxuu ixtimaalaa takhsiis, oo in badan dee ayay dhacday in daliil caama afraaddii qaar ka mida laga saaray, oo tusaalayaashan dee hadda aynu akhrina ayaaba ka mid a. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin caamku qabla takhsiisi dilaalatu calaa kuli fardi min afraadi waa qaciya bay leeyihin, intaanu takhsiis gelin tusinta uu tusinayo fardi kastoo afraaddiisa ka midi waa dalaala qaciya. Lakiin bacda takhsiis haddii hal mar inuu takhsiis galo dilaaladiisii dilaala dhanniya bay noqonaysaa tusintiisu, xukumka ama afraadda uu tusinaya, oo dilaaladiisu qaciye noqon mayso. Walihaada iyagu waxay leeyihiin aayad qur'aan oo caama xadiid aaxaadi yacnaa ma khasisi kara bay leeyihiin, ilaa in aayaddaa marka hore aayad ama daliil kaloo mutawaatira lagu khasisay oo dilaaladeedii qaciga ahayd meesha ay ka baxday oo dilaaladeedii dhanni ay noqotay mooyaane. Waxaa u daliila markaa in sunnuhu aaxaadba ha noqde ee qur'aanka uu khasisayo dee inaan tacaarudba aanu ka dhaxayn caamka iyo mukhasiska, oo caamku uu mubayin iyo caddeeye u yahay daliilka caamka ah, oo wuxuu caddaynayaa un daliilka wax khasisaya ee aaxaadka ahay. Tusaale ahaan daliilka uu khasisaya ee mutawaatirka ee qur'aan ama xadiid mutawaatira ah fardigan ama afraaddan isaga uu ka saarayo inaan loola jeedin, oo inay galaan xukunkiisa inaanay muraad marka horeba aanay ahayn. Taas ayaa waxa weeyaan uu caddaynaya un. Dee caddayntana looma shardiyo In ka la caddaynayo ka caddaynaya isku darajo yihiin xagga hubuudka iyo sugnaanshaha, oo labaduba qaci yihiin ama labaduba dhanni ay yihiin. Waxaa kaloo u daliila ijmaacu saxaaba oo Abubakr radi allahu canhu markay u timi Faatima bintu rasuuli illah iyadoo doonaysa dhaxalkii aabaheed, Abubakar wuxuu ku uhi: "Wax dhaxala ma lihid, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ka dhintay maalla waa sadaqo." Waxaanu deliishaday xadiidka saxiixa ah ee rasuulku uhi: "Naxnu macaashir alambiya laa nuurath maa taraknaahu sadaqa." Ambiyada haddaan nahay nalama dhaxlo, waxaanu ka tagnaana waa sadaqad. Xadiidkuna waa aaxaad. Waxaanu khasisayaa aayadda Qur-aanka: "Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn." Saxaabadiina waa ku waafaqeen Abubakr radi allahu canhu takhsiiska uu xadiidkaas aayadda ku khasisay ee uu kaga saaray cumuumkeeda awlaad alambiya, oo Faatima ay ka mid tahay, oo cid saxaabada ka mid oo haba yaraatee ku inkirtay ma jirto. Qaala: "Wacaksahu istacmil yakun sawaaba." Wastacmil, isticmaal buu yihi, caksahu, kaa la soo sheegay cagsigiisa, lidigiisa, oo ah in ka la khasisaya uu noqdo xadiid, ka khasisayaana uu noqdo Qur'aan. Yakun wuxuu noqonaya isticmaaluka sawaaban buu noqon doonaa, sax buu noqon doonaa. Kaana tusaalayaashiisu waa badan yihiin. Waxaa markaa tusaalayaashiisa ka mida xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: "Laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada." Midkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo hadduu weyse jabo ilaa uu weysaysanayo. Xataa yatawada, yacnaa inta weysaysi ka horeyso o dhan salaaddiisa la aqbali maayo. Oo dee waxaa ku jirta haayadii, nacam, oo inta haayada ka horeyso oo dhan salaadiisa lama aqbalayo ilaa maa bacda alghaaya, oo weysaysigaa la helayo. Waxay yidhahdeen culimada qaarkood xadiidkaa waxaa khasistay aayatu tayamum, oo qofki isagoo weyse jabay oo aan weysaysan haddii wixii gebagabaysi u baneynaya uu dhacu gebagabaysto, salaaddiisa waa la aqbalaya, oo aayaddu waxay tilmaantay salaaddiisa bitayamum in lagu aqbalayo. Marka xadiidka cumuumkiisa way khasistay. Haddii la yidhaahdo masoo tayamumku uu sunnahaba ku soo arooray, waxaanu leenahay axaadiidta gebagabaysiga ka hadlaysaa wuruudkeedu waa bacda nuzuuli aayat tayamum. Aayadda gebagabaysigu markay soo degtay kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Marka waxaa khasisay xadiidkan aayaddaasaa khasistay. Tusaalayaasha waxaa ka mida waadixa ah xadiidka Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku jira, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa anii rasuulu llah wayuqiimu salaa wayu'tuu zaka, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaahum amwaalahum." Wuxuu caam ku yahay dadka oo dhan in lala dagaalamayo oo dhiigoodu uu yahay mubaax ilaa ay shahaadanayaan oo ay tukanayaan oo ay sakada ay bixinayaan. Aayad qur-aanina waxay sheegtay dad aana shahaadan oo haddana dhiigoodu macsuum noqonayo. Aayaddaasi waa aayat ljizya, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Macnaa markay jizyada bixiyaan dilkii iyo dagaalkii in laga joojinaya ay aayaddu tilmaantay. Marka xaaladaasi ayay xadiidka cumuumkiisa ay ka khasistay. Waxaa la mida xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: "Maa ubina min xayin fahuwa mayitun." Waxa laga jaro xayawaan nool waa bakti. Qaacidada fiqigana waxay tidhaahdaa xayawaanka nool waxaa laga jaraa baktigiisu la xukmiye, oo hadduu baktigiisu xaaraan yahay isna waa xaaraan, hadduu baktigiisu xalaal yahay isna waa xalaal. Marka culimadu waxay isweydiiyaan: ka waran dhogorta xayawaanaadka nool laga goosto, dhogorta xukunkeedu muxuu noqonaya? Waxay yidhaahdaan dhogortaasi iyadu xaaraan noqon mayso, najaasna noqon mayso. Xadiidka cumuumkiisa maxaa ka khasisay? Waxaa ka khasisay wadhaan qowl llahi tacala: "Wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin." Oo aayaddaas dee waxay tilmaantay xoolaha suufkooda iyo dhogortooda iyo in maacuun iyo alaab iyo laga samaysto ayay tilmaantay. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan xaajada lafteeda, xaajadaa keensanaysa doo dhogortiyada waa loo baahan yahay xoolaha iyagoo nool in laga gurto. Marka almuhimkaa tusaalayaashiisu waa badan yihin. Wuxu uhi musanifku raximah llah: wadikru qur'aankiina, wadikru qur'aankuna bilijmaaci, ijmaaci makhsuusu mid lagu khasisay weeye.
Oo ijmaac baa khasisa qur'aan. Hada min ziyaadaati naadim. Sidaynu ogsoonna Imaam alxarameyn waraqaadka taa kuma sheegin inuu ijmaac khasiso qur'aan ama sunne uu khasiso. Marka waxay baneeyeen in qur'aanka cadiimkaa ijmaac lagu khasiso. Mithaalka mashhuurka had iyo jeeraale ay sheegaan waa maxay? Waa ijmaaca lagu ijmaacay addoonka xadkiisu kala barhka xadka qofka xortaa inuu yahay. Oo maxaa cumuumka aayadda lagaga saaray? Cumuum laaya, azaniyatu wazani fajliduu kula waaxid minhuma mi'ata jalda, iyo waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Maxaa lagaga saaray? Ijmac baa lagaga saaray bay yidhahdeen. Lakiin ijmaacaas sidaynu sharxii hore ku sheegnay nadar baa ku sugan. Oo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo culimo ka dambeysayba waxay yidhaahdeen addoonka xadkiisa la kala bari maayo, oo xaddu waa ka xaddi lxur, ka xorta ayuu markaa la xad yahay. Oo hadduu zinaysto oo muxsan aanu ahayn, hayru muxsan wey, waa 100 jeedal, hadduu qadfi sameeyena waa 80 jeedal bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, addoonka waa laga khasisaya cumuumka aayaadkaas, lakiin waxaa lagaga khasisaya ijmaaca maha, waa qiyaas, waa qiyaasan cala alamati. Addoonta uu nasku ku soo arooray xadkeedu inuu yahay kala barhka xadka ta xorta ah ayaa addoonkiina looga qiyaas qaadanaya bijaamici riq. Amhilo kaloo culimadu sheegaana waa jirta. Culimada waxaa ka mida amhilada iyo tusaalayaasha waxaa ka mida caqdulistisnaaca. Shareecadu waxay diiday iibka markaa shay macduuma la kala iibsado, shay aan jirin. Waxaa markaa lagu ijmaacay caqdulistisnaacu inuu yahay isagu saxiix jaa-isa, inaad qofkii u tagto aad tidhaahdo kaba ii tol, kaba aan weli tolin baad markaa ka iibsatay. Wakadalika inaad tidhahdo albaab ii samee, albaab bira oo albaab aan weli samaynba ayaad ka iibsanaysaa. Xaajadaa banaysay, waktigii nebigana waa lagu tacaamulay, waa oo dee waa lagu ijmaacay oo saxaabadu way isku waafaqeen. Amhilada waxaa ka mida ijmaac markaa khasisay aayad qur'aana oo culimada usuulka waxa weyaan ay sheegaan wain kana rajulu yuurahu kalaalatan walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus. Akha iyo ukhtaas waxaa lagu ijmaacay alikhwa lium inay yihiin. Marka ijmaacaa ku khasisay alikhwa lium oo ikhwadii kale meesha ka saaray. Marka amhiladaas iyo tusaalayaasha noocaas ayay sheegaan. Mar haddii markaa ijmaacu uu khasisayo qur'aanka fa min baabi alawlaa sunnaha iyo axaadiidana uu khasisaya. Culimada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen ereygan addikru wadikru bilijmaaci makhsuusun, wadikru ay alwaxyu, oo qur'aanki iyo sunnihi labaduba way soo gelayaan. Waaba kuwa qaarkood aayadda ilah uhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun yidhi, waxay daliil u tahay sunnadu inay maxfuud tahay oo Ilaahay rag buu ku xifdiyey oo uu ku ilaaliyey. Ibnu Xasam ayaa ka mid a. Marka dikriga qur'aanka iyo sunni labaduba waa ku jiraan bay yidhahdeen. Haddii la idhaha dikru halkan qur'aankunbaa looga jeedaa, waana sida shuraaxdu ay maraan inta badane, waxay noqonaysaa dee sunnihiina in looga qiyaas qaato qiyaasan awlawiyan. Ida kaana alijmaacu yukhasisu alqur'aan famin baabi alawlaa an yukhasisa asunna. Ishkaalka halkaas soo aroraya wuxuu yahay in la yidhaahdo ijmaacu wuxuu dhacaa bacda wafaati nabiy calayh isalaatu wasalaam, rasuulka dhimashadiisa kadib ayuu dhacaa. Oo dee waa intaa waabay ku daraan culimada qaarkood tacriifkiisa bacda wafaati nabiydaas xagga dambe ka raaciyeen, iyadoo aan idho xaqiiqada ijmaaca ka mid maaha, shuruuddiisa ayuunbay ka mid tahay taasi. Markaas nebiguna wuxuu dhintay iyadoo diintu wada caddahay, bayin ay tahay, bayaankana dee takhsiiska ayaa ka mid a. Marka dila ijmaaca baa aayad waktigii nebiga cumuumkeeda lagu camalfalayay khasisay, miyaanay noqon ahayn inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyoodo u dhintay iyadoo diinta qaarkeeda aan weli caddayn, oo dad markaa nebiga ka dambeeyey ay caddeeyeen qaabka loogu camal falayo? Taa waxay culimadu kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen marka la leeyahy ijmaac baa aayad ama xadiid khasisaya, mustanad lijmac baa loo jeeda, oo ijmaac sidiisaba maba jiraba haddaanu daliil cuskar ahayn, oo dadkiibaa iswaafaqay uun Wax laguma sharciyeyn karo, laguma xalaaleyn karo, laguma xaaraantimeyn karo, laguma waajibin karo iswaafaqa dadka. Laa budda lilijmaaci min mustanad. Mustanadku wuxuu noqon karaa mid la garanayo, isagaa la deliishanaya. Wuxuu noqon karaa mid aanad garanayn, qad yakfaa calayk. Marka la leeyahay mustanadka ayaa qarsoomi karana, macnaheedu ma aha dadkao dhan buu ka qarsoomaya, suurtagal maaha taasi. Ee cidda uu ka qarsoomo ayaa ijmaaca xujaysanaysa. Mustanadkii ijmaaca cidduu ka qarsoomo ayaa ijmaca xujaysanaysa o deliishanaysa. Wuxuu uhi kamaa qad khusa, sida loogu khasisay bilqiyaasi, qiyaaskii, kullu mid kastoo minhumaa labadooda ka mida. Dee damiirka waa kuwa idhahda aqrabu madkuur buu u noqonaya. Aqrabu madkuur haddii loo celiyo, dee dikri iyo ijmaac baa halkan lagu soo sheegay, qur'aan iyo ijmaac. Laakiin halkan loo celin maayo damiirka ijmaaca, waxaa looga jeedaa minhumaada alqur'aanu wasunna, waayo waxaa lagu ijmaacsan yahay in aanu qiyaasku ijmaac khasisi karin. Waxaa ijmaaca la dhahana takhsiis ma galo, waayo ijmaacu waa sariix. Wixii markaa muxtamila, dalaaladiisu ay muxtamil tahay, taxtamilu alcumuuma wa taxtamilu alkhusuus, ayaa takhsiis uu galaa. Marka damiirka waxaynu u celinaynaa qur'aanka iyo sunna axaadiida nebiga calayh isalatu wasalaam ayaynu u celinayna. Marka qiyaaska waa lagu khasisaa labadaba ayay yidhaahdaan. Amhiladana waxaa ka mida in addoonka cadaabka loo kala baro, yacanaa xadka, iyadoo loo qiyaas qaadanayo addoonta. Ilahay uhi facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Marka waxaa lagu khasisay qiyaaska noocaasa qowl llahi tabaaraka wa tacaala azaniyatu wazani fajliduu kula waaxid minhum miata jalda, iyo aayaadka kale ee la midka ah, sida aayaadkii qadfiga waxa weeyaan ka hadlayey amase waxa weeyaan ka warramayey. Qaala raximah llahu tacaala baab lmujmali walmubayin. Mujmalka iyo mubayanka ayuu alan kaga hadlaya, kadalika aldaahir walmuawal, iyagana xagga dambe ayuu ka raacin doonaa. Marka la eegayo ereyada dilaaladooda iyo tusintooda, fa ima an yakuuna lafdu laa yaxtamilu ila macna waaxida, waxay noqonaysaa lafdigu inuu ahaado mid macno qura mooyaane mid labaad aan ixtimaal ahayn. Wa ima an yaxtamila akthara min macnan, iyo inuu noqdo macno ka badan inuu ixtimaalo, laba macno iyo ka badan inuu ixtimaalo. Faida kaana laa yaxtamilu ila macnan waaxida fahuwa nas. Hal macno mooyaane mid labaadba haddii aanu aqbali karin oon lagu fasiri karin, kaa maxaa la dhahdaa? Annasu baa la dhahdaa. Waxaa hadhay haddaba oo qayba ay ka farcamayaan ka muxtamilkaa, oo maa yaxtamilu macnayeyni fa akthar, laba macniyo ka badan ka ixtimaala. Fain kaana maa yaxtamilu min almacaani mutasaawiya fahuwa mujmal. Macaanida uu ixtimaala hadday siman tahay oo midna mid aanu ka rajaxnayn, aanu ka xoog badnayn, maxaa la odhanaya kaas? Mujmal baa la odhanaya. Wain kaana axadu alixtimaaleyni raajixan aw axad almacniyeyni raajixan, labada macne ee uu ixtimaalo iyo dee ka badanba hadduu mid raajix yahay oo inta kale uu ka xoog badan yahay, fain xumila cala araajixi fahuwa daahiru. Macnihii raajixa haddii lagu xambaaro waa maxay? Waa daahirkii. Wain xumila cala almarjuuxina, haddii lagu fasiro macnihii laga xooga badnaa lidaliilin, daliil awgiina waa maxay? Waa almuawil. Marka taqsiimka waa halkaas ayuu ka soo baxayaa, naskii iyo mujmalkii iyo daahirkii iyo muawalkii. Yaa kusoo celin kara intaas? Waa daabit intaasoo baab ku ururinaya. Aye, idinkuna maa cindakum? Fadal. Istaag weliba waxba noqon mayse, ma dhacayse. Haye, lafdigu ima oo imaa dhe horta lafdigu laba midkood buu noqonaya. Haye, ko inuu macno qura mooyaane mid kale aanu aqbali karin.
Iyo laba macno iyo ka badan aqbali karo. Kusoo noqo, haddii macno qura mooyaan mid labadaan aqbali karin waa nas. Laba macno ka badan, laba macno iyo ka badan hadduu aqbali karo tafsiil baa gelaya. Haye, hadday macaanidaasi uu ixtimaala ay siman yihiin oo midna mid aanu ka xoog badnayn fa huwa mujmalun sax. Haddii macaanidaasi mid ka midii kuwa kale uu ka xoog badan yahay keebaa daahir la odhanaya? De laba macniyo ka badan buu ixtimaalaa, mid baa raajixo kuwa kale ka xoog badan. In xumila cala araajixi ayuu daahir noqonaya, wain xumila cala lmarjuuxina, kii laga xooga badnaa haddii lagu fasirana waa awal. Haye, kumaa ku celinaya xaggan reer galbeedka maxaa ku dhacay? Harta Sheekh way dansantay baryahan, laydhkii Etoobiyada ka go'aamaya. Haye, Harta Sheekh baa tahay adu, Harta Sheekh udaaniya, Harta Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Cabdalla miya sheekhaas? Ya ma Axmed Cabdalle, Axmed Cabdalle laftiisi wala waa sheekh kale. Haye,
Nasku lafdigu wuxuu kala baxayaa laba: inuu hal macno ixtimaala iyo inuu laba macno iyo ka badan.
lafdigu haye Inuu hal macno ixtimaalo
Inuu laba macno iyo wax ka badan.
Sax, iyo laba iyo ka badan in ixtimaalo.
Hadduu hal macno ixtimaalo waa nas.
Sax.
Hadduu laba macno iyo wax ka badan ixtimaalana waxaa tafsiil baa gelaya.
Hadduu laba iyo ka badan ixtimaalo tafsiil baa gelaya.
Haddii macaanida dhowrka ah midkood ay siman yihiin,
Hadday macaanidaasi siman yihiin, macnaa lafdigii bay u siman yihiin, midna ka kale ugama dhowaa, waa mujmal oo bayaan buu u baahanaya kaas.
Haddii macaanidaasu ay
Kala xoog badan yihiin,
xoog badan yihiinna, haddii kala rajaxan la raaco waa daahir.
Haddii ka raajixa lagu fasiro waa daahir, haddii ka marjuuxa lagu fasirana ma sha Allah, jazakum allahu khayr.
Haddii ka marjuuxa
Harta Sheekh waa ya maanta way ku dhici lahayd, waa difaacday. Ayib, marka intaa aynu sheegnay ayuunbaa darsigaynu ku saabsanaanaya. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: maa lafdigii kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin caddayn fa mujmalun weeyi, oo caddayn xagguu uga baahan yahay. Akthar min macnan buu ixtimaalaa, macno ka badan buu ixtimaalaa, macaanidaasi wax kala rajaxayaa ma jiraan, way siman yihin. Lihaada bay idhahdaan markay qeexayaan mujmalka: allafdu lmutaradidu bayna macnayeyni fa akthar cala sawa, waa ereyga laba macno iyo ka badani ay kala jiidanayaan, macaanidaasi oo u siman oo uu dhex noqnoqonayo oo midna ka kale ugama dhowa xagga tusinta. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna wuxuu idhahdaa: wamaa yatawaqafu fahmu lmuraadi minhu calaa gayri, maa yatawaqafu fahmu lmuraadi minhu calaa gayri, waa ka ujeeddada laga leeyahay in la fahmaa ay ku xidhan tahay shay isaga ka baxsan oo dee mubayinkiia kii caddaynaya, oo isaga oo quri inooguma filla ujeeddada laga leeyahay inaynu fahno aynu garanno. Xagge imaa fi tacyiini, xagga cayimista, aw sifatihi ama xagga sifada, aw miqdaarihi. Xagga cayimista nin baa wuxu uhi tusaalaan ra'aytu caynan, intaasoo quri ayuu uhi, de waa mujmal. Cayntaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay hadalkiisa mid aan ahayn uu muraadka uu ka leeyahay noo caddeeya. Macaynu jaariya ba, macaynu baasira ba, jaasuus ba, dahab ba, waa tacyiinka. Aw sifatihi, ilahay baa hi wa aqiimu salaa. Haddii intaasu laynoogu joojin lahaa oo sida loo tukanaya aan la caddayn, dee sifadii majhuul bay noqon lahayd, midaynaan garanayn. Oo aqiimu salaa qaabka loo tukanaya inooguma filla, marka waa mujmal. Aw miqdaarisa wa aatu zakaa oo kale, sakada bixiya, sake laynagu waajibiyin baynu ka fahmaynaa, laakiin xoolehebaa laga bixinayaa, goormaa laga bixinayaa, qadarkee laga bixinaya, waxaasoo dhan wa aatu zakaa inooguma filla. Marka xaggaa marka laga eego waa mujmalo, waxay u baahan tahay waa caddeeya. Ijmaalku asbaab buu leeyahy, darsigii hore ayaynu ku sheegnay asbaab lijmaal. Marka.
Marka insha Allah darsiga soo socda ayaan su-aal ahaan idinka idiin weydiinaya. Wuxuu yihi wadaabitu lbayaani, bayaanka daabidkiisa iyo waxa koobaya ikhraajuhu mujmalkii waa in laga saaro, damiirku mujmalkuu noqonaya, min xaalat lishkaali waa in laga saaro xaaladda qarsoonida, min xaalati alkhafaa ila tajali loo saaro xaaladda caddaynta, waitidaaxi alxaal iyo xaalka caddaanta uu caddaado in loo saaro. Marka bayaanka macaani baa loo isticmaalaa, naska wax bayaaminaya laftiisa bayaan waa la idhahdaa. Waxaa kaloo bayaan la idhahdaa mujmalka fasiridiisa, waana ta imika halkan inoogu sheegay uhi ikhraaju min xaalati alishkaali ila tajali waitidaaxi alxaal, oo markaa ficilka uu samaynayo qofka daliilka mujmalka ah daliilka bayaamiye ku fasiraya ayuu bayaankii noqonaya. Bayaanku markaa labuu noqdaa, bayaanun bacda ijmaal iyo bayaanun ibtidaa'i, labadaba waa leeyihi. Tusaale u keeno wuxuu ihi wadalika kalqur'i weeyi, wa huwa qur'igu waaxidu alaqraa weeyi, waa aqraa mufradkeeda. Fi lxaydi, yacnaa xaydka xaalo uu ku sugan yahay, iyo wauhri uhrigii, min annisaa'i xaalo xaydka iyo uhrigaasi dumarka xaggooda ay ka ahaadeen. Marka alqur'u bidami alqaaf ayaa waaxid alaqraa, alqar'u oo bifatxi lqaafna waa waaxid alquru'. Tarabasna bianfusihina halaathata quru' soo lama odhan. Quru'ga mufradkeedu waa maxay? Alqar'u wey. Marka alqar'u iyo alqur'u waa isku macno, laakiin jamcooda ayaa kala duwan, oo alqur'u jamciisu waa alaqraa, alqar'una jamciisu waa alquru'. Marka alqur'u waa mujmal, yatarabasna bianfusihina halaathata quru'. Maxaa mujmal ka dhigay? Dee lafdigan baa ah mushtarak fii luqati alcarab, oo macaani kala duwan bay carabi ereyga u isticmaashay. Oo atuhruna waa la idhaahdaa qur'i, alxayduna qur'i waa la idhahdaa. Markaa ku uhi fi lxaydi waatuhri, labadaba qur'i waa la idhahdaa fi luqati alcarab. Marka waa mujmal, walihaada bay culimadu isku khilaafeen. Walijmaalu ama walishtiraaku min asbaabi ikhtilaafi alculamaa, in lafdiga xukumka lagu calliqay uu yahay mushtarak waxay ka mid tahay asbaabta ay culimadu isu khilaafaan. Oo Shaaficiya waxay yidhaahdeen alqur'u waxaa looga jeedaa altuhr, oo halaathatu athaar bay gabadhu tirsanaysaa, saddex tuhri bay tirsanaysaa. Xanafiyadoo kalena waxay yidhaahdeen alqur'u alxaydu baa looga jeeda. Labada qowlbana saxaabada ridwanullahi calayhim way ka sugnaadeen. Laakiin marka la eego axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu ereyga alqur'i inta u badan wuxuu u isticmaalay sida axaadiisulmustaxaada ku sugan, bimacnaa alxayd ayuu isticmaalay. Wuxuu ihi maa lafdiga kaana adee muxtaajan mid u baahan ilaa bayaani fa mujmalun weeyi, fa huwa isagu mujmalun weeyi. Wadaabitu lbayaani, bayaan daabidkiiyo waxa koobaya ikhraajuhu mujmalkii ka saaristiisa laga saaro weeye min xaalati alishkaali, xaaladda qarsoonida, oo ila tajali caddaan xaaladeed loo saaro, iyo watidaaxi alxaal, xaal muuqashadii iyo daahiritaankii. Kalqur'i weeye mujmalku, wa huwa qur'igu waaxidu laqraa weeye fi lxaydi, xaalo qur'igaasi xayd loo isticmaalay, iyo watuhr min annisaa'i, xaalo xaydka iyo tuhrigaasi dumarka xaggooda ay ka ahaadeen. Waxaa la mid ah saasoo kale aw yacfu aladii biyadi cuqdatu nikaax, alladii biyadi cuqdatu nikaax waayo ee meherka cafiya, ma weliga mise waa zawjka? Manaa labadaba u ixtimaalaa. Shaaficiyadoo kale waxay leeyiin waa zawjka, dee iminka talaaq baa laga hadlayaa ee taswiij laga hadli maayo, oo gabadhii la furay ee dee meherku uu ka kala barhmay zawjku inuu cafiyo macnaheed waxay noqonaysaa in meherkii iyadoon lala guri gelin buu furay, meherkii baa ka kala barhmay, musamaaha inuu meherkii oo dhamaystiran iska siiyo. Wuxuu yidhi wanasu naski curfan ay fi lcurfi fi listilaaxi, kulu lafdin waa lafdi kastoo waaridin soo arooray oo lam yaxtamil aan aqbali karin ila limacnan waaxida, ilaa macnan waaxida, macno qura mooyaane mid labaad aan aqbali karin, laamtu waa zaa'ida wey. Ka qowlika aad tidhaahdo kale weeyaan qad ra'aytu waan arkay Jacfaran. Wa qiila waxaa la yidhi annasu maa lafdiga weeyaan taawiilu tafsiirkiisu tanziiluhu soo dejintiisa uu yahay.
Falyuclaman ha la ogaado, sidaa ha lagu ogaado. Marka halkana naskii buu kaga hadlay. Nasku curfan buu yihi, macnaa luqatan buu ka saaraya. Dee luqatan nasku waxa weeyaan waa macnihiisu waa alduhuur. Walihaada baa kursiga caruusada lagu fadhiisiiyo minasa loo yidhi, waayo dee way sarraynaysaa oo dumarkii kale ka sarraynaysaa. Wa yuqaalu nasat idabyatu ra'saha, ay rafacathu wa adharathu. Marka annasu waa aduhuur walirtifaac weeye fii luqati alcarab. Curfanna wuxuu uga jeedaa istilaax, wa kulu lafdin oo waaridin oo lam yaxtamil ila limacna waaxida. Waa mid lafdi hal macno mooyaane mid labadan aqbali karin. Qowl llahi tabaaraka wa tacaala: tilka casharatun fasiyaamu halaathati ayaami fi lxaji wa sabcatin ida rajactum, tilka casharatun kaamila. Tilka casharatun un haddii lagu joojin lahaa, nooc ixtimaale baa geli lahaa, oo niyoma 11 baayo markaa jajabkii baa la iska tuuray, ila waa usluub carabiye, mise waa sagaalo jabrulkasri baa la sameeyo jajabkii baa la kabay. Laakiin kaamilatun marka la daba dhigay waa nas, laa yaxtamil ilaa 10 mooyaane wax kale, macno kale ma aqbali karo. Laa yaxtamil ma zaada cala alcashara, wakadalika ma naqasa cala cashara. Marka mujmalkii iyo daahirkii iyo muawalkii intaba iyaga ixtimaal baa ku jira oo ixtimaalkay wadaagaan. Mujmalku waa muxtamil liakthara min macnayeyn, liakthara min macnan, daahirkuna waa muxtamil liakthara min macnan, muawalkuna waa muxtamil liakthara min macnan. Saddexduba tacriifka naska waa ka baxsan yihin. Waxaa kaloo yihi nasku waa maa dalla calaa macnaahu dilaalatan laa taxtamilu ta'wiil, waa lafdiga macnihiisa ku tusiya tusin aan taawiil aqbali karin. Dee sidiisaba taawiil goormuu yimaadaa? Taawiil wuxuu yimaadaa markuu lafdigu muxtamil yahay, akthara min macnan uu ixtimaalo, ayaa kii daahirka ka ahaa raajixa uu ku ahaa mid aan ahayn lagu fasiri karaa. Ile taawiilku waa sidaas daliil tusiye awgii. Laakiin nasku isagu laa yaxtamilu taawiil. Nasku yaqbalu naskh, waa la nasakhaa, lakin laa yaqbalu alta'wiil. Ma dahara almuraadu bihi lisaamici bisiiqatina waa la dhaha, inkastoo kaa daahirka laftiisa uu soo gelayo. Ka qad ra'aytu jacfaran nafsahu buu u jeedaa, dhab ahaan waan arkay Jacfar laftiisa. Laftiisaasi hadalkii nas bay ka dhigaysa. Haddaad tiraa qad ra'aytu jacfaran oo intaasuna aad ku joojiso, waxay noqon kartaa dee inuu majaas yahay oo aad ujeedo ibila jacfarin baan arkay, jeysha jacfarin baan arkay, waxaan arkay ghulaama jacfarin baan arkay, u ixtimaala. Laakiin qad ra'aytu jacfaran nafsahu, khalaas, isaga laftiisa inaad aragtay mooyaane macno kale ma aqbali karo. Tacriif labaad buu naska u sheego, wuxu uhi waqiila maa taawiiluhu tanziiluhu, waa ka tafsiirkiisu uu yahay soo dejintiisa, oo in la soo dejiyey baa fahamkiisa inoogu filan, oo yaxsulu fahmuhu ama fahmu macnaahu bimujaradi nuzuuli wasamaaci. Macnihiisa in la fahmaa waxay ku xidhan tahay oo qura inuu soo dego un oo la maqlo, aladi laa yatawaqafu fahmu tanziili cala taawiil, oo tafsiirba uma baahnaba, mujarad inuu soo dego oo aada maqasho ayaa inaad fahamto kuugu filan. Laakiin saynu sheegnay tacriifkaa dambe waa laga raajaxsany. Sabab maynu u nidhi waa laga raajaxsany? Haye, lannu yashmalu daahir, daahirka laftiisa waa sidaa, oo daahirka waxa weeyaan laftiisa mar allaaliya markuu soo dego ee la maqlo ayaa macnaha uu daahirka ku yahay yatabaadar ila dihn, ayuu u soo degdegaya xagga fahamka oo la fahmaya. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: wاdaahiru Daahir aladii kii weeyaan yufiidu faa'iideynaya maa samica ay man samic, ka maqla u faa'iideynaya macnan macne, macnahaasoo siwal macna macni aan ahayn alladii macnahaasoo wudica la dejiyey lahu isaga loo dejiyey. Kal asadi weeye, waa sida libaaxii, ismu waaxidi sibaaci dugaagga midkood magicii weeye. Waqad yuraa waxaa loo arki karaa oo loo isticmaali karaa lirajuli ninkii ashujaaci geesiga ah. Marka halkana daahirkii buu kaga hadlaya. Wuxuu inoo tilmaamay daahirku macnaha luqatan loo dejiyey macno aan ahayn ka ixtimaale inuu yihi, Oo macnaha uu xaqiiqada ku yahay macnahan ayuu ixtimaalaa, bimacnaa majaas baa meel ku leh. Almuhim wuxuu u jeedaa uun daahirku inuu yahay mid muxtamil limacniyeyni fa akthar, laba macniyo ka badan buu ixtimaalaa, laakiin ixtimaalka uu macaanida ixtimaalaya kale xoog badan, oo macne si baciida buu ku tusinayaa fog, macnana si qariib oo dhow buu tusinaya, macna si xoog badan buu tusinaya, macnana si daciifa buu tusinaya. Wuxuu isagu tusaale u keenay lafdu lasad, waa mawduuc fi lugati alcarab lilxayawaan almuftaris, waa boqorka markaa kaynta, xayawaankaas libaaxa aynu naqaana ah, waa ismu waaxid isibaaci waa kaa yidhi, kaasuu xaqiiqo ku yihi. Majaasanna waxaa loo isticmaalay maxay? Ninka shujaaca ah, oo cilaaqada ka dhaxaysaana dee waa shajaacada iyo geesinimada, cilaaqadaasaa ka dhaxaysa waay. Marka wuxuu Daahir ku yahay ereyga asad, markuu hadduu ninku dhaha ra'aytu asadan, yaxtamil anahu ra'aa alxayawaan almuftaris wayaxtamil anahu ra'aa rajulan shujaaca, labadaba u ixtimaalaa. Laakiin keebuu labada ku xoog badan yihi? Xayawaanka muftariska ah, waayo dee waa xaqiiqadii oo lafdigii loo dejiyey. Ka kale si daciifa buu tusinaya markuu leeyahay alladii yufiidu ay bidacfin, si taag daran buu ugu faa'iideynaya maa samica ay man samica ka maqlay, macnan macnoo siwa almacna aladii lahu wudic, macnihii loo dejiyey mid aan ahayn. Marka daahirku waxa weeye alraajixu min alixtimaaleyn, alraajixu min alixtimaaleyn, oo in la idhaha daahirku waa maxtamala macnayeyni fa akthar, ma tacriif saxaba? Daahir waa ka laba macno iyo ka badan ixtimaala. Intaasi maaha waxa weeyaan tacriif saxa oo daahirku uu leeyahy. Daahirku waa maxtamala macnayeyni fa akthar wa xumila cala almacna araajix, waa ka laba macniyo ka badan ixtimaalo, macnihi raajixaha laakiin loo isticmaalo. Marka waa alraajixu min alixtimaaleyn, kaasaa la dhaha daahir. Labada macno ee lafdigu uu ixtimaalo kooda raajixa baa la dhaha maxay? Ee xoogga badan baa daahir la dhaha. Ka laga xoogga badan yahay maxaa la idhahdaa haddii lagu fasiro oo lagu qaado? Muawal baa la odhanaya. Waxaa la sameeyeyna maxaa la odhanayaa? Taawiil baa la odhanaya. Waayo, wuxuu yihi musanifku raximah llah, oo inagii nidhi maxtamal macnayeyn, ida xumila cala araajixi minhuma fahuwa aahiru, wa ida xumila cala almarjuuxina fahuwa esh? Fahuwa almuawalu, muawalkii weeye. Marka wuxuu Daahir noqonayaa macnaha raajixa marka loo isticmaalo ee lagu fasiro. Macnaha marjuuxa haddii lagu fasiro muxuu noqonaya? Muawal buu noqonaya. Wuxuu uhi wاdaahiru daahirka almadkuuru ee la sheegay, xaythu meel ashkala ay khafiya uu qarsoomo mafhuumu ay macnaahu macnihiisu, fabidaliili daliil awilan ku awil. Oo daahirka macnihiisu siduu u qarsoomi kara waa macnaha markiiba laga fahmaye. Wuxuu u qarsoomi karaa macnihiisu oo uu ishkaaloobi karaa daliil kaloo isaga ka baxsan baa daahirka inaan maanta loo jeedin ina tusiyey. Amhiladeeduna way badan yihin. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi ataa amru llahi walaa tastacjiluuh. Ataadaasi daahirkeedu waa maxay? Markiiba laga fahmaya ficil maadiya, arrin dhacay oo qowlkan hortii dhacay inuu yahay waxa laga hadlaya laga warramaya. Laakiin falaa tastacjiluuhu baa ishkaal keentay, oo haddii uu dhacayba sideebaa loo leeyahay degdegsanina. Marka daliilka ishkaalka keenay awgii ayaa la awilayaa, oo ataadii maxaynu ku awilaynaa? Sayaati baynu ku awilaynaa. Waxaa amhiladiisa iyo tusaalayaashiisa ka mida qowlka Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Qara'ta waa ficil maadi, yacnaa markaad akhrintiisa dhammayso shaydaanka iska nar. Daahirka waa sidaas. Marka daahirki mushkil buu noqdayo in la idhahdo marka qiraa'ada la dhamayso, suurat lbaqarada akhrisanaysaa, markaad dhammayso ayaad acuudu billahi min ashaytaan arajiim odhanaysaa, waa mushkil. Wax nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay samayn jireen maaha inay isticaadada qiraa'ada ku khatimaan, bal cagsigeedaa ka sugan oo ah inay isticaadada ku bilaabaan. Marka maxaynu ku khasbanaanaynaa maanta?
Daahirkii inaynu ka guuro daliilkaa awgii oo aynu samayno ta'wiilo oo macnihiis uu yahay macnihii laga xooga badnaa. Ila iminka qara'ta wuxuu ixtimaalaa fii luqati alcarab wax hore u dhacay waana taw raajixa ku yihi iyo wax mustaqbalka dhici doona oo dee la doonayo, labada uu ixtimaalaa oo maadiga bimacna mudaaric loo isticmaalo luqada carabeed uu ka buuxa, lakin dee asal waxa uu ah wax dhacay qabla alqowl, qabla alkhitaab in looga jeedo. Marka macnihii uu ixtimaalayay oo ah mustaqbalka ayaa daliilkaa awgii nebiga iyo saxaabada iyo isticaadada ay qiraa'ada ku bilaabi jireen aynu ugu fasiraynaa. Tafsiirkaana taawiil baa la dhahdaa. Waxaa la mida xadiidka Anas uhi kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alkhalaa qala allahuma bismi llah qala allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Bismi llahi xadiidka Cali bay kuso aroortay. Dakhala markuu galaba, markaa suuliga isagoo ku dhex jiru ducadan akrin jiray miya? Maya, waa araada. Aayadda idaa qara'ta alqur'aan ay aradta qira'atahu, xadiidkana ida araada an yadkhul, markuu doono inuu galo. Waxaa la mida qowl llahi tabaaraka wa tacala ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum. Qumtum ila asalaa, markaad u kacdaan bay qiyaamku u dhacaba, salaaddii aad isu taagtay halkan aad imaamka daba istaagto, markaasaad weysaysi bilaabaysa. Idaa aradtum alqiyaama wey, haddaa markaad doontaan, oo maadi baa la isticmaalay iyadoo loo jeedo arrin mustaqbala iyadoo loo jeedo. Marka kaasi waa ta'wiil, daliil buu leeyahay. Ta'wiilkuna haddii uu daliil leeyahay waa ta'wiil saxiixa wey, waana nooc min anwaci tafsiir, waana nooc ka mida anwaaca tafsiirka. Ta'wiilku shuruud buu leeyahay, shuruuddiisana waynu ku celcelinay, fi lcaqiida aynu ku sheegnay, fi usuul lfiqi baynu ku sheegnay. Ibn lqayimna raximah llahu tacala kitaabkiisa Sawaaciq lmursala ayuu ku bayaamiyaa. Yaa inoo sheegaya ashart alawal lilta'wiil, shardiga koowaad ee ta'wiilka? Jawaabiya maana igu soo urureen, iga durkeede cidhiidhiga iga dulqaada. Haye sadaame maqay maanta mise u dhuntay? Saaxiibkaa me adiga? Saaxiibkaa me saaxiibkaa kuma sadaama qura soo kaa saaxiibkaa. Fadal, shuruud taawiil sheeg waxaad ka xusuusto. Shuruudda mid ka mid aynu sheegnaba iminka. Hayo reerta sheekh yaa kaloo ka jooga, maanta waa idin haystaa, kamaraddaa idin haysta maanta. Me Sakariya, waa Sakariya jigjigu ka yimi, mid ku buuxsanaysaa oo idinka guuri dee beriga reerta sheekha aan jiri soo saama ya aan la socdaa xaalkiisa aan sooraysan. Anta min weyn? Min harta Sheekh Axmed, fadal. Ya waad ka soo biictibaari ma sabaqa inaad ahaan jirtay. Haye, ka jawaab.
Horta lafdiga ta'wiilka waa inuu aqbalayo ta'wiil.
Saxiix, an yakuna muxtamila lilmacna aladi yuawalu ilayh, waa inuu ixtimaal jira dee. Hadduu nas yahay ma taawiil baa jiray? Waayo, waa inuu muxtamil yahay lafdigu, weliba waa inuu macnaha lagu awilayo ixtimaalo. Ilaa haddaad tidhahdo tusaalahaan ra'aytu jidaaran, gidaar baan arkay, xaggaad ku aragtay? Sugaa ka gidaarkii gaari ku fasirta ka war, ama gidaarkaad ku fasirta daad, waa macnahaanu ixtimaalin baad ku fasirta, waa taawiil baatila wey. Aye, shardiga labaad.
Inaanu jirin daliil kaloo ka hor imanaya.
Inuu jiro dhee daliil diidaya min xamlihi calaa daahirihi, min xamli lafdi calaa daahirihi, lafdiga in daahirkiisa lagu xambaaro daliil diidaya waa inuu jiro. Sida tusaalayaasha iminka aynu sheegnay o dhan dee daliil baa diiday inaynu daahirkooda ku socodsiino, walihaada baynu awilnay.
Haye, shardi saddexaad. Inuu jiro daliil tusinaya macnahan maanta lagu awilayo, liakthar min macnan buu ixtimaalaa, maxaad kaa ku dooratay adigu? Waa inuu jiro daliil tusinaya in kaa loo jeedo, markaasaa loo jeedaa iskama odhan kartid. Ayib, qolooyinka markaa baabu taawiil waasiciyey waa badayn. Nimanka shiicada iyabaa ugu daran. In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara bay dhahan, waa Caaisha. Dad waalwaalan baad moodaa markay qur-aanka fasirayaan shiicadu. Nebi Muuse qisadu ku saabsantahay Caaisha ma waqtigii Nebi Muuse ay joogtay? Oo qowmu Muusa, id qaala Muusa liqowmihi ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, ay an tadbaxuu Caaisha. Nebi Muuse qoomkiisii ku yidhi, qoomkayga ilaahay wuxuu idin faray Caaisha inaad gowracdaan. Ayna kaanat Caaisha min Muusa wa qowmihi? Lacib baa la idhaa kaa lafdiga waxaanu ixtimaalinba waxa weyaan in lagu fasiro. Taawiilku taawiil buu noqon karaa muxtamila, laakiin ixtimaalkiisu uu daciif yahay, waa taawiil baciida baa la idhahda. Xanafiyadoo kale, ayuma imra'atin nakaxat nafsaha bigayri idni waliyiha fanikaaxuha batil. Waxay dhaha imra'ada waxaa looga jeedaa sagiirada, ama waxaa looga jeedaa alama, addoontaa looga jeedaa. Waa taawiil baciida, waayo daliil ma leh. Waa talabaadee dee cumuumka xadiidka ayaa taawiilka noocaasi uu ka hor imanaya. Daliil xadiidka khasisay oo ka saaray gabadhii xorta ahayd ee raashidada ahaydna lama hayo. Fa itcaamu sitiina miskiinan, saasoo kale waxay idhahdaan sitiina muddan baa sitiina miskiinanta looga jeeda. Kaasi laftiisu waa taawiil baciida, taawiilaat baciida bay leeyihiin xanafiyada laftoodu. Ayib, haddii la idhaahdo idinkuwa taawiil waad samaysaan, sida shaarixan uu sheegaya saaxib lataa'if lishaaraat, tusaale taawiilka wuxuu ga dhigaya wasamaa banaynaha biaydin daahiruhu waa jamcu yadin buu leeyahy, wayad ljaarixati muxaalu fi xaqi illahi tacala fayusraf ila macna alquwati bilburhaani alcaqliyi alqaatic. Yad ljaarixa ilahay muxaal bay ka tabi odhanayaan, mustaxiil. Yaduljaarixada horta maxaad uga jeedaan baa laleeyahy, bal fasira yaduljaarixada. Ma yad linsaan oo kale aad uga jeedaan? De yad linsaan oo kale ilaahay ma leh, lakiin yad xaqiiqiya buu ilaahay leeyahy. Inaanay yaduhu yad linsaan oo kale ahaynna macnaheedu noqon maayo yad xaqiiqiya inaanu lahayn. Oo makhluuqaadka laftooda mid waliba yad buu leeyahy, keliyadiisa aan la mid ahayn. Haddii la idhahdo yadu namlati laysat ka yadi linsaan, macnaheedu maaha annamla yad xaqiiqiya inaanay lahayn. Ereygaa jaarixana aad bay ugu soo celceliyaan, waxaanay doonayaan yaddan ilaahay loo idaafeeyey daahirkeeda in lagu xambaaro ilaahay loo sugo inay fool xumeeyaan oo ay qofkii ka dhigaan qof ilaahay subxana wa tacaala xubnaha insaanka oo kale u sugaaya, qofkii yad sugayay. Marka wuxuu leeyahy burhaanka caqligaabaa lagu awilayaayo bimacna alquwa bay noqonaysaa. Hada batil. Wasamaa banaynaha biaydin, aydin tani jamcu yad maba ahaba. Aydin waa masdaru aada iyo iidu aydan oo bimacna alquwa, saasaale selafku waxa weyn ay ku fasireen. Ibnu Khuzayma raximah llahu tacala kitaabu tawxiid wuxuu ku idhaahdaa qofka aydintaa u haysta inay jamcu yad tahay munaadaro iyo waxayaanu isku geline malcaamadaha gala bu idhahda. Maanaa waxaa soo barta horta waa qof mubtadi e qofka intaa kala garan waaye waa mubtadi. Marka wasamaa banaynahaa biaydin markaynu idhaha biquwatin maynaan samayn ta'wiil oo daahirkeedii kamaynaan lexin, bal abqaynaha calaa daahiriha, oo daahirkeedu maanta waxa weeyaan ayd in looga jeedo bimacnaa alquwa, oo aada iyo iidu aydan. Kadalika waxa weeyaan ta'yiid, ayadna, ayadana oo inaga nidhaahno. Marka awooddiisu nagu taageeray weeyaan macnuhu. Wuxuu ihi musanifku wasaara wuxuu ahaan bacda dalika ta'wiili, ta'wiilkaa dabadii muqayadan buu ahaan mid lagu qayday filismi magaca dhexdiisa bidaliili lagu qayday, oo daahirkii marka la awilo magaca oo asal ahaan u leeyay waa mu'awal, laakiin daahirna waa la odhan karaa, laakiin daahir laguma itlaaqaye waxbaa loo raacinaya, waxa la odhanaya aldaahiru bidaliili baa la odhanaya, oo daahirkii baa laba u qaybsamaya, daahirun fii nafsihi, mid iskii daahir u ah oo macnaha lafdigu uu raajixa ku yihi, Iyo daahirun bigayrihi, mid marka hore aan daahir ahayn ee marjuux ahaa, macno laga xoog badan yahay, laakiin daliil awgii maanta isagii xoog batay. Marka daahir bigayrihi way, heyrkaana daliilkaas baa looga jeedaa. Marka wasaara bacda dalika taawiili muqayadan fi lismi bidaliil. Wاdaahiru aladi kii weeyaan waa lafdigii yufiidu u faa'iideynaya bidacfin maa samic ay man samic, oo maada waa loo isticmaali karaa fi gayri fi lcaaqil, laakiin waxa ay u badan tahay in loo isticmaalo hayr alcaaqilka. Macnan u faa'iideynaya macnahaasoo siwal macnaa macnii aan ahayn aladii macnahaasoo lahu isaga wadic loo dejiyey. Kal asadi ismu waaxidi sibaaci, dugaagga waaxidkii magicii, dugaagga midkii magicii wey. Waqad yuraa waxaa loo isticmaali karaa lirajuli ninkii ashujaaci, ama waqad yuraa in la arkaabaa dhacda mustacmalan xaalowiya mid loo adeegsaday lirajuli shujaaci. Waddaahiru daahirka almadkuuru ee la sheegay xaysu meel ashkala ay khafiya macnaahu mafhuumuhu ay macnaahu, fabidaliili daliil awilan awil, oo macnihii daahirka marka hore uu ku ahaa ka leexi, macnihii marjuux ahaa ku fasir. Wasaara wuxu aanay bacda dalika taawiili taawiilkaa dabadiina muqayadan buu noqonayaa mid lagu qayday filismi magaca dhexdiisa bidaliil, oo aldaahiru bidaliili baa la odhan. Muawalna waa la idhahdaa, aldaahiru bidaliilna waa la idhahda. Ka iskii daahiru ana aldaahiru un baa la idhahdaa iyadoo waxba aan loo raacin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.